Runtii waa maalin aad u qiimo badan oo ka mid ah maalmaha wanaagga iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa una soo dhoweynayaa wasiirka cusub, saaxiibkay Fartaag, oo muddo 24 sano ah aan ka wada shaqaynaynay siyaasadda dalka, oon iskala soo bilownay Carta, oo nin aad u qiimo badan oo runtiina ah nin generaalna ah, senatorna soo ahaa, wax badanna dalka iyo dowlad dhiskii Soomaaliyeed ka soo qayb qaatay. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa saaxiibkii Cali Xoosh oo isaguna berri xilka la wareegi doono, oo ah wasiirada cusub, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga, taliyaha saaxiibkii Cabdulaahi iyo taliya Sulub oo aan muddadii sanadka ahayd oo xilka ku hayo sanadka ku gaadho horta aan isnagana wada shaqeynaya iga sheeg sheegin buuri, laakiin hoos baan kugu dhigay. Waad mahadsantihiin. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay oo aan maanta wejiyadooda farxadda ka muuqata la qaybsanaya shaqaalaha wasaaradda oo runtii aad noo garab istaagay muddadii aanu wada joognay ee aanu ka wada shaqaynaynay. Saas darteed wakhtigoo kulul iyo meelada soo kulul, waxaan leeyahay mudane wasiir, soo dhowow, garbahaagaan taagannahay, waana kula sii shaqayn doonaa. Waxaa inoo harsan shuruucda saddex sharci baan u malaynayaa sayma oo golaha wasiirada ka gudbay, sharciga booliiska oo isaguna aan weli gaadhin, iyo muxuu ahaa waxaa kaloo isna inoo dhiman sharciga hubka waxdila oo akhrintii koowaad maray, laakiin saan u malaynayo aan weli tii labaad iyo tii saddexaad dhiman oo aan sugayno kalfadhiga cusub ee baarlamaanka markuu furmo inaan geyn doono. Saas darteed waxaan awoodda saarnay in dhammaan shuruucdii ay ku dhismayeen hay-adaha ama korjoogteynta aan ku leenahay ama wasaaradda shuruucdoodii oo dhan inay dhammaystirmaan. Marka waxaa nooga harsan sharciga ugu muhiimsan waa sharciga booliiska, oon isaguna kalfadhigan markuu yimaado isagana aan ka qayb qaadan doono sidii aan ugu gudbin lahayn golaha wasiirada, kadibna u mari lahaa golaha aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, kadibna madaxweynuhu saxiixi lahaa. Mudane ra'iisul wasiir, waxaan aad kugu soo dhaweynayaa wasaaradda oo runtii ay joogaan howlwadeenno iyo shaqaale dad aad u fiican oo karti badan ah. Asadka keliyan haysana wasaarad ahaanna waa shaqaalaha wasaaradda jooga oo runtii ah dad aad u firfircoon oo muxuu ahaa na garab taagnaa, si weynna noola shaqeeyey muddadii aanu muxuu ahaa xilka aan hayay. Bini aadam baana waxaa laga yaabaa haddii cid waxay ga tabanaysana in la cafiyo, waana sii wada joogi doonaa oo aan intii muddadii wasaaraddii aan wada joogno qof aan garaafo u geeyey ama wax iga tabtay hadduu jiraan in la cafiyo aan codsanaya. Waa shuwaalkii baan ku jirnaa, weli barakaysnaa. Wasiirkana si fiican aad sidii aad isu kay garab taagteen si la mid ah isagana isu garab taagtaan ood usoo dhaweysaan una shaqaysaan. Mudane ra'iisul wasaare, aadna waqtiga cidhiidhigan ku gelinay ee aad xafladan inaad nagala soo qayb gasho aad ku dhiirateen waan kaaga mahad celin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.